Lahay guur waa soo maray. Halka guurkaas waxaa ku waaya waxyaalo badan oo yacni nolosheyda muhiim u ahaa oo yacni khasaaro badan oo igeliyay, dad badan oo ay isku dhaweyn oo kala geeyay. Maxaa la dhahaye, marka la dhahaayo yacni laba qof, qof lacag haysta iyo qof aan lacag haysanin, qofka lacag haysta badanaa la doortaa, sax? So guurkaas muxuu i baray in lacagta xitaa dadka kuu dhow yacni lagu gado karo, yacni dadka adig kuu dhow in lagu gado karo aa kasoo bartay, ma fahantay? Cause qof adig ani yani qof ma jiro hadda adi aa ka malaysanayn inuu adi lacag kaa raacayo. So